Intaan halgameen tabcaayay, muxuu qalin ii tilmaamay? Tidhaahyo markaan ku waayo, muxuu guul ii tibaaxay?
Dufcaddii lixaad ee dhammaysata kuliyadda caafimaadka ee Rift Valley Medical College ayaa maanta munaasabad bilan loogu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin, aqoon-yahano, dhakhaatiir, waalidiin mudan iyo marsharaf kala duwan. Daafurkeediina waxaa madasha hadalla ka jeediyey guddoomiyaha kuliyadda Rift Valley Medical College, Dr Maxamed Ismaaciil Yuusuf, iyo sidoo kale madaxa waxbarashada ee kuliyadda, Dr Cabdulqaadir Cabdulaahi Cali, waxaana ay yidhaahdeen:
Kuliyaddan ay maanta ardaydu ka qalin jebinayaan waxaa la yidhaahdaa, sidaa magacuu tilmaamayo, Rift Valley Medical College. Waa kuliyad u khaasa barashada caafimaadka. Waxaa la aasaasay horraantii 2015-kii. Muddadaa ay kuliyaddu jirtay oo muddo 7 sano ah, waxaa ka qalin jebiyey ilaa 900 arday ayaa kuliyadda ka baxay. 9-kaa boqol ee arday waxay isugu jireen arday dhammaysatay xirfadaha muddada kooban la barto, training-o, waa tababaro kooban oo muddo bil iyo 2 bilood iyo waxaa qaata, iyo arday dhammaysatay barnaamijka loo yaqaano diploma programka, kaasoo ugu yaraan socda 2 sano. Oo ardaydan maanta qalin jebinaysaa waa arday kuliyadda ku jirtay muddo 2 sano ah. Markaa ardaydii baxday iyo kuwan qalin jebinaya oo maanta 115-a, marka la isku wada daro, waa isku 900 arday oo labadaa qaybood isugu jira. Ardaydan baxaysaa waxay ka kooban yihiin qaybaha kale ah: kalkaalisada, kalkaalisanimo, waxaa loo yaqaano qualified nursing. Waxaa kale oo maanta qalin jebinaya arday umulisooyina, hablo umulisooyina. Waxaa kaloo qalin jebinaya qayb xirfadle cilmiga barashada dawada ah oo loo yaqaano, waxaan la yidhaha, pharmacist-ka.
Ardaydu labadaas sane ay halkan Rift Valley nala joogeen, cidda gacanta ku haysay maanta halkan soo gaadhisay waa waalidiinta. Marka waalidkood inay ka ducaystaan mar walba iyo hawl kastay qabanayaanba, ducada waalidka ay ku socdaan ee ardayga kula dardaarmaya. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa aqoonta maanta halkan Rift Valley Medical College ay ka qaateen ee diploma-ta ah inaanay bartaa kaga hadhin, ay sii wadaan.
Dhankooda waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey xubno ka mid ah ardaydii iyo weliba waalidiintii madasha ka soo qayb galay.
Qalinjabintan waxa weeye mid inoo qalanta, waa mid waalidka u qalanta, waa mid ardayda u qalanta. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ilaahay kastoko waxaan u mahad celinayaa oon odhan karaa maanta heerkan uu ina soo gaadhsiiyey waalidiinteenna iyo macallimiinteenna.
Wuxuuna idinku dhiirin lahaa anigu, idinkoo sidiinaa iskugu duuban, inaydu intaad koox isku raacdaan aad bal observation ku soo samaysaan meelahan dadku aadka uga cabanayaan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiintii, aqoon-yahankii iyo dhakhaatiirtii munaasabadda ka soo qayb gashay.
Waxaan uga markhaati furayaa, aniga oo ka mid ahaa mar waalidiinta, in arday badan oo qaybaha jaamacaddan ka qalin jabisay ay maanta ka howlgalaan isbitaallada dowladda iyo kuwa private-ka.
Ardayga markaad maalinta koowaad ama markuu qalinjabiyo, macnaheedu maaha in waxbarashadii dhammaystay, laakiin intaa in ka badan uu sii baahan yahay waalid. Halkaa inaad ka sii wadaan dadaalka.
Wixii laydin baray ee maanta ahaa theory-ga ayaa maanta wixii ka dambeeya laydinka doonayaa inaad practical u rogtaan oo aada ummaddiina ku anfacdaan.
Inaad waxbarataa oo keliyihii ma aha to qofka anfacda, laakiin waxaa dadka anfacdaa waxa weeyaan inay waxbarashadu ay noqoto mid ku beddesha.
Waxaan leeyahay aad baad mahadsan tihiin. Macallimiin wanaagsan iyo maamul wanaagsan baan ku ogahay college-ka, dad ahli diina, dadaal badan leh oo aad u firfircoon.
In collegekan dhallinyar ay hogaaminayaan, shaqo fiicanna ay qabteen, sidana ay meesha u agaasiman tahay, waxay sheegaysaa dhallinyarteenna soo socotaa inay madaxdeena maanta ka wanaagsanaan doonaan.
Waxaan ku hambalyaynayaa dadaalka ay soo galeen, adkaysiga ay la yimaadeen iyo yoolka ay hiigsanayeen ay maanta soo gaadhaan. Leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Iminka waxaad bilowdeen geeddi, iminkaad qayb soo dhammayseen, mustaqbalkiinni waa idinka horreeya. Sheekada iyo maxaanku idhaha, isqurxin iyo waxaasi alright weeye, Laakiin hadafkaaga iyo yoolka aad dhigato waxaad wax ku keenaysaa dadaalkaaga.
Gabagabadii munaasabadana waxaa madasha shahaadooyin iyo abaalmarino lagu maamuusay ardayda qalin jabinaysay iyo weliba kuwii kaalmaha hore galay. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku.